Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha cusbitaalka guud ee Hargeysa ayaa hortagay guddida joogtada ee golaha guurtida, waxaana halkaasi ay xog waran ka siiyeen mudanayaashii halkaasi ku sugnaa, iyagoo faahfaahiyey baahiyaha guud ee ka taagan dhinaca caafimaadka, waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale qodobo kale. Waxaana mas-uuliyiinta uu hogaaminayay wasiirka wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusbitaalka Hargeysa hadalladoodii ka mid ahaa.
Istaraatiijiyadii xanuunka Eboolaha oo dee waa muhim inaynu la soconno, ilaan waxaanu ka mid nahay adduunyadii isku socodkaa badan. Iminkana waynagaa dee free zone bilownay ee ku fikirana inaynu bad iyo cir iyo dhulba isku socodku bato. Markastoo isku socodku batana waxa badanaya dee dadkii waxay sidaan xanuun bay sidaan, adna way kuu keen, adna way kaa qaaday. Marka in la socod aan xanuunada aanu u sameyno Ebola, marka istaraatiijiyad baan sameynay. Hay-adaha caalamiga ee ugu horeysa WHO na inay wax nagala qabtaan oonu ka wada shaqeyno oo ay tababarka iyo qalabka lagula soconayo ayna siiyaan baanu ku heshiinay. Koleeraha lamida isna istaraatiijiyad baan sameynay. Arrintii muxuu nafaqada oo sanadkan iyadna 2020 nutritionkana istaraatiijiyadiisi waan dhamaystirna, waan wadnaa. Iyo sidoo kale private sectorka Somaliland, marka runta laga hadlo, 60% wax ku dhow adeegyada caafimaadka in dee waxa bixinaya dadku waxay u tegayaan private. Marka laba shay buu inooga baahan yahay. Kow, sidii hore aan u sheegay, inaynu cidda ka howlgelaysa inaan la socono tayadeeda. Labo, goobaha caafimaadka eena inaanu intaan la furinba aanu siino ogolaanshaha, intaan la siino la qiimeeyo goobtan caafimaadku qalabkeeda iyo meesha ku taallo iyo cidda ka howlgelaysa iyo adeegyada bixinayso. Iyo intaa waxa dheer, dee privateku iyo publicu labadaba inagunbaa maamulo, waa qarankii unbay hoos yimaadaan, in iyaga laftoodina la koriyo, ama ha noqoto dee gaar ahaan tusaale ahaan oo kale marka laga hadlayo dawada kambaniyada keena, in iyaga laftooda tababara la siiyo habka dawada loo keenayo, sida loo kaydinayo, haddii ay farmasiya tahay dawada sida loo iibinayo loo bixinayo. Kuwa lafteedina markaa inaynu sectorka laftiisa aynu xoojino na waa qorshaha way noogu jirtaa.
Qalabka iminka qalab badan baa cusbitaalka usoo socda, aan filayo inuu dhowaan yimaado. Keliyaha mashiina usoo socda, waxaa soo socda mashiin digital x-ray ah oo cusbitaalka ah, ultrasounds baa soo socda, iyo mashiinkii ugu weynaa oo aan iminka dalbanay oo oxygeenta ah, oo dhib weyn baa cusbitaalka runtii taalla. Mashiinkii hore wuxuu noqday gabaabsi, waanu sheegay guddida maalinta warbixinta waan ugu daray, aad buu gabaabsi u yahay. Sidaa daraaddeed mashiin weyn ayuu madaxweynuhu ku deeqay. Mashiinkii waanu dalbanay, insha Allah waxay qaadanaysaa un dee waqtigaa uu iman doono, Allahu aclam, laakiinse waa mashiin la dalbay mashiinkaasina.
Sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi ayaa waxa uu sheegay in dhacdooyin dhowaan ka jiray cusbitaalka guud ee Hargeysa, gaar ahaan dhinaca ogsajiinta oo la sheegay in la waayey islamarkaana ay dhowr qof u dhinteen, in la diray mishiinka ogsajiinta. Waxaanu sheegay in la sugayo islamarkaana dhowaan la hirgelin doono. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.